Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay xirteen difaacyo adag, iyaga oo wada diyaar garowgii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan looga saari lahay ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, dagaallo iyo howlgallo qorsheysan oo lagu naafeeyey ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maleeshiyaadka la gaarsiiyey khasaare xoogan. Howlgalkaasi weli waa socdaa, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtiraya kooxda Al-Shabaab. Dagaaladani ka dhacaya deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka shacabka ah, waxaana jira shacab badan oo barakacay, iyaga oo goobihii ay ku barakaceen ku wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin cunto yari iyo biyo la-aan. Howlgalkani dhulka ah waxaa barbar socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay dowladda Soomaaliya la beegsanaysa goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu burburiyey goobo iyo fadhiisimo badan oo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab qaybo ka mid a Soomaaliya. Waxaana howlgalladaasi cirka iyo dhulka isugu jira lagu diray xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo askar. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya waxa ay sheegeen inaysan dib usoo laaban doonin inta ururka Al-Shabaab oo ku jiro ama uu ka dagaalamayo meelo ka mid a Soomaaliya, islamarkaasina la xaqiijinayo amniga goobihii laga xoreeyey.